Kooxdii soo duushay shacabka iyo maatida reer Ceergaabo. Taliya Baasha la jooga. Baasha, bal ka warran.
Waan kaaga warramayaa. Halkan anagu uma naqaano ninka laga fidiyo, waa barasaabka gobolka Laascaanood. Baabuurtan aan wadano waxaanu ka qabsanay ninka lagaa Deni. Waa baabuurta Deni laga jirtay oo ku soo duushay gobolka Laascaanood, maatada iyo carruurta iyo xoola dhaqatada. Waxaanu kaga qaadnay xoog. Waxa dambena waxaanu odhanaa soo wada. Ceerigaabo waxay noqotay gobolka dekeda ah, dekeda qallalan ee gaadiidka ay keenaan Deni iyo xulufadiisa. Waxa ay soo wadaan waanu ka qabanayna.
Shalay jab intee leeg baa gaadhay kooxdii?
Waxaa gaaray khasaare aad u badan. 11 gaari baanu ka haynaa oo kale uu ka mid yahay.
Waa kuwaan gawaaridooda ku shaahayno maanta xagga xeeda ga shaahayo waxaan.
Gayigeenna hooyo, gobollada dalkeenno guud ahaan u saabtumay guushiyo hanantee. Gesiyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam'in ee hadhiide gobonima u diriyo waxay gogoshu talaa. Gesiyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam'in ee hadhiide gobonima u diriyo waxay gogoshu talaa. Gayigeenna hooyo, gobollada dalkeenno guud ahaan u saabtumay.
Cid ku duulaysaa ma jirto. Gurigaygaa ku geynaya.
Caadi abti.
Markaad caafimaadana kusii diinay, ma cid baynu Ma cid ba hadeerino?
May. May.
Soo halkaa ma joogno? Soo anigu dawladdii intaan dhakhtar kuu soo istaagay kaama soo celiyey, halkaasaad ka baxaysaa.
Way abti.
Keliya waxaan kaa rabnaa yaa abti laxama kala lihiin, waa ogtay.
Abti, wallaahi waxba kaa qabsan maayo.
Wixii aad ogtay noo sheeg, noo warran abti, ciidankaydii hogaaminayey.
In xufnida yaraado reer Jibriil abti hogaaminayay.
Inuu xufo reer Jibriila. Waa gartay.
Dawaka iyo Faad Xanaano.
Ifaad Xanaano.
Labada nin baa kala watay.
Fiqiga imisa ciidanka ka timaadee?
Shaqada maba aadine, waraad xilaa baan la socday, magaran.
Waan gartay.
Waraadka waxaa lii gurmad buu soo qaadana.
Waan gartay.
Gurmadkii waa qaadnay.
Waan gartay.
Waraadkii markuu arkay in gawaadhidii dib soo jabtay, wuu arkay iga carar.
Gurmadka dib qarax baa ka qaaday, waan arkayay inuu kaa cararay.
Waa tigsan kari waayey.
Waan arkayay abti, waan arkayay.
Qabaalkanaa tigsaday. Qabaalkii waa la iska buuxiyey, dabada abaartaa u qabsaday.
Oo deedna waad ka dhacday.
Dabadeedna waa ka dhacay. Maxaase markaa noolo waa mahal gudbay.
May, abtiyaa ku dili karaa abti, miyaan waalanaya abti? Soo ceeboobi mayna haddaan.
Anigu markiiba rag baan gartay, waxaan ku yidhi ama abtii dila ama idaayo.
Maxaad xaggiina dhimasho arkaysa, dhimasho?
Ka warran abti, bal siday rag wax noqdeen, siday rag wax noqdeen, ilaa waxba kala yihiin.
Adigu waxaa 30-eeya ka dhaawacmay, 20-eeyana waa ka dhintay.
Maanta ka dhintay maanta?
Maanta dhaawac un bay ahayd, dhimasho maaha.
Maanta dhimasho malahay, maalintii hore 20 dhintay. Ninka la yidhahdo Cabdikaar iyo
Cabdikaar Jiidali jooga.
Rasaasta ma idin keenay uu soo qaaday?
Ma arag, ma arag Cabdikaar.
Laakiin ciidanku dee waa la hadlayey, waa wada hadlayeen ciidanku. Candilif ma isagu ninkaana maanu arag.
Cidhirif sida ma ujeeda, heer dhowgiisii bula joogaa.
Reer dhawi buu ka joogaa. Ninkii Naasir Dheere?
Waxaan ma arag. Dhowr baan arag, waxaan Somaliland ku wada jirtay.
Somaliland ma idinma imanay? Waan gartay.
Lama arag.
Ninkii isaga Xuseen Axmed Cabdulle, odaygii, ninkii Cumar Axmed Cabdulle, ninkii Cumar Axmed Cabdulle, Xuseen walaalkii Marayniska ahaa, isna rasaas buu idin soo qaaday, meel idin soo gaarsiiyey?
Walaa ma garanay.
Kuwani waa gaadiidkii shalay laga qabtay kooxdii soo duushay shacabka iyo maatida reer Ceergaabo. Taliya Baasha la jooga. Baasha, bal ka warran.
Waan kaaga warramayaa. Halkan anagu uma naqaano ninka laga fidiyo, waa barasaabka gobolka Laascaanood. Baabuurtan aan wadano waxaanu ka qabsanay ninka lagaa Deni.
Waa baabuurta Deni oo ku soo duushay gobolka Laascaanood, maatada iyo carruurta iyo xoolo dhaqatada waxaanu kaga qaadnay xoog. Waxa dambena waxaanu odhanaa soo wada. Ceerigaabo waxay noqotay gobolka dekeda ah, dekeda qallalan ee gaadiidka ay keenaan Deni iyo xulufadiisa. Waxa ay soo wadaan waanu ka qabanayna.
Shalay jab intee leeg baa gaadhay kooxdii?
Waxaa gaaray khasaare aad u badan, 11 gaari baanu ka haynaa oo kale uu ka mid yahay.
Waa kuwaan gawaaridooda ku shaahayno maanta xagga xeelada ga shaahayo waxaan ku
Gayigeenna hooyo, gobollada dalkeenno guud ahaan u saabtumay guushiyo hanatee. Gesiyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam-in ee hadhiide gobonimo u diriyo waxay gogoshu tallaa. Gesiyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam-in ee hadhiide gobonimo u diriyo waxay gogoshu tallaa. Gayigeenna hooyo, gobollada dalkeenno guud ahaan u saabtumay.
Cid ku duulaysaa ma jirto, gurigaygaa ku geynaya.
Caadi abti.
Markaad caafimaadana ku sii diinay, ma cid baynu Ma cid ba hadeerno?
May. May.
Soo halkaa ma joogno? Soo anigu dawladda intaan dhakhtar kuu soo hor istaagay kaama soo celiyey, halkaasaad ka baxaysaa.
Way abti.
Keliya waxaan kaa rabnaa yaa abti laxama kala yihiin waa ogtay.
Abti, wallaahi wallah kaa qabsan maayo.
Wixii aad ogtay noo sheeg, noo warraba abti, ciidankeedii hogaaminayey.
In xufnida yaraado reer Jibriil abti hogaaminayay.
Inuu xufu reer Jibriila. Waa gartay.
Dawaka Ifaad Xanaano.
Mifaal Xanaano.
Labada nin baa kala watay.
Fiqiga imisa ciidanka ka timaadeen?
Shaqada maba aadine, waraad xilaa baan la socday magaran.
Waan gartay.
Waraadka waxaa lii gurmud buu soo qaadana.
Waan gartay.
Gurmudkii waa qaadnay.
Waan gartay.
Waraadkii markuu arkay in gawaarida dib usoo jabtay, wuu arkay iga carar.
Gurmadka dib qarax baa ka qaaday, waan arkayay inuu kaa cararay.
Waa tigsan kari waaye.
Waan arkayay abti, waan arkayay.
Qabaalkana tigsaday, qabaalkii waa la iska buuxiyey, dabada abaartaa u qabsaday.
Oo deedna waad ka dhacday.
Dabadeedna waa ka dhacay. Maxaase markaa noolo mahal gudbiyey.
May, abtiyaa ku dili karaa abti, miyaanu waalanay abti? Soo ceeboobayna haddaan.
Anigu markiiba rag baan gartay, waxaan ku yidhi ama abtii dila ama idaayo.
Maxaad xaggiina dhimasho arkaysa, dhimasho?
Ka warran abti, bal siday rag wax noqdeen, siday rag wax noqdeen, ila waxba kala yihiin.
Adigu waxaa 30 ka dhaawacmay, 20-yana waa ka dhintay.
Maanta ka dhintay maanta?
Maanta dhaawac un bay ahayd.